Maamul goboleedka Puntland ayaa qaadacay kaarka aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya. Khilaafka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn usii kala fogeeyey wada shaqaynta guud ee labada dhinac, haddana wuxuu u gudbay inuu saameeyo shacabka. Siciid Cabdulaahi Deni oo raadinaya inuu ka taliyo Villa Soomaaliya ayaa maalinba maalinka xiga qaadanaya go'aamo liddi ku ah midnimada dalka iyo wadajirka ummadda. Diidmada ugu badan ee Siciid Deni kuma dhisna dan guud ee waxay ku dhisan tahay diidmada Xasan Sheekh. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh, isna colaadda kala dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la gaartay inuusan wax gacana maamulkaasi ku siinin la dagaalanka argagixisada, walow ay hadda tiisu haysato oo ay argagixisadu culays soo saartay labada gobol ee caasimadda deriska la ah ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. In la diido kaarka aqoonsiga qaranka waxay muujisay in bulshada lasii kala dilayo. Kaarkan laguma gelayo doorashooyinka soo socda ee uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna madaxweynuhu rabaa inay dadku qaataan oo keliya kaarka codaynta, sidaas inay codkooda ku dhiibtaan, waaba haddii ay qabsoomayso doorashada uu ku taamaya Xasan Sheekh. Shaqada bixinta kaarka codaynta weli ma bilaaban, waxaana Xasan Sheekh hawshaa u qaabilsan guddiga laisku diidan yahay ee doorashooyinka qaranka. Marka aan ka hadalno kaarka ay Puntland diidan tahay ee aqoonsiga qaranka, kaarkan waxaa maamusha hay'adda la yidhaahda NIRA. Hay'addan waxaa madax ka ah nin reer Puntland ah oo la yidhahda Timacadde, kaas oo weliba u soo shaqeeyey maamulka Puntland. Ma ahan inay Puntland kaarka aqoonsiga qaranka u diidayso xog la'aan ama inuu culeys keenayo, ee waa arrin cilaaqaad la leh siyaasadaha gaarka ah ee hogaamiya Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiya Deni haddii uu dhammaan diidmooyinkiisa ku saleeyo dan shakhsi ah oo tillaabooyinkiisu ay mar walba sii ahaadaan kuwa dowladnimada Soomaaliya liddi ku ah, waxaan shaki ku jirin inay ka jaran tahay doonistiisa ah inuu xukumo Soomaaliya. Dani waa inuu Xasan Sheekh iska celiyaa, laakiin waa inuusan dhaawicin dowladnimada Soomaaliya kuna dhaqaaqin tillaabooyin sii kala fogeynaya bulshada. Doorashadii ugu dambeysay ee madaxtinimada Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hogaamiye wareeggii koowaad, waxaana caado ahaan jirtay musharaxa wareegga koowaad hogaamiya, haddii uusan ahayn madaxweynaha xukunka fadhiya markaas, in lagu wada dhammaado. Laakiin taasi ma dhicin oo Dani dhowr cod ayaa wareeggii labaad u soo korortay, waxaana xukunkii qaatay musharaxii kaalinta saddexaad ka galay wareeggii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. In adigoo kaalinta koowaad fadhiya lagugu qanci waayo ee lasoo qaado qofka kaalinta saddexaad ku jira ee madaxweyne laga dhigo, waa shaki laga qabo hab xukunkaaga. Dani waxaa la filayay inuu taas wax badan ka baran doono oo uu isfurfuri doono, xukunkiisa hagaajin doono oo uu hoos u dhigi doono dhaqamada liddiga ku ah dowladnimada Soomaaliya, laakiin taasi ma muuqato. Dadka ka faalloonaya ficiladiisii ugu dambeeyey waxay leeyihiin wuxuu u muuqdaa nin ka sii quusanaya talada Villa Soomaaliya, sababtuna waa inaanay ficiladiisu ahayn mid laga aqbali karo qof raadinaya wax Soomaali weyn ka dhexeeya. Dad badan oo ka fakarayay inay wax la dhisan karaan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka sii niyad jabaya maalinba maalinka xiga, iyadoo aan dhinaca kale la ammaani karin habdhaqanka guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu ugu tumanayo dowladnimadii Soomaaliya. Haddana Dani wuxuu awoodaa inuu diidmadiisa iyo doonistiisaba ku dhiso dan Soomaaliyeed. Aad looma jeclaysan siday Puntland u diiday kaarka aqoonsiga qaranka. Kaarkan aad loogama qaadan magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, dadkuna baahi badan ama ahmiyad gaara ugama dhex jeedaan. Haddana haddii Puntland la geyn lahaa, dad badani ma qaateen, laakiin in mawduuc weyn oo siyaasiya laga dhigo waxay wax weyn uga sii ciyaartay Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladnimada Soomaaliya wax badan ayaa ka qaldan oo ay ku jirto sida loo dabaqayo nidaamka federaalka ah, khayraad wadaagga, hannaanka awood qaybsiga iyo arrimo kale. Laakiin laguma sixi karo inuu qof walba aaggiisa xirto iyo in intii yareeda la haystay lasii kala dhantaalo. Markaad eegto dhaqamada Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo aad ku cabirto doorashada soo socota ee Soomaaliya, waxaa kuu sawirmaysa inay labada nin cid kale u shaqaynayaan doorashadan.
Soomaaliya waxay u baahan tahay uturid iyo tala ku dhisan danguud oo laga ilaaliyey caadifad iyo maalin ku guur. Maxay kula tahay adiga?